Ujeeddadan waxay tahay, mudan ra-iisul wasaare, qorshihii sugidda amniga caasimadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo adiga ra-iisul wasaarahaba aad nafarteen oo aada mudnaanta gaarka siiseen sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Marka annagoo ku hadlayna magaca gobolka, waxaan aad iyo aad, mudane ra-iisul wasaare, adiga madaxda qarankaba idinkaga mahad celinaynaa mudnaantaas gaarka aad siiseen sugidda amniga caasimadda. Intaas waxaa weeliya, mudan ra-iisul wasaare, sida aad diiradda gaarka u saartay guddiga amniga oo xukuumadda oo adiga aad shir guddoomisana aad ku amartay in arrinta tan muddo 90 cisho ah magaaladan oo amnigeeda isbeddesho inaad u baahan tahay. Amarkaagi iyadoo laga duulayo, waa dalkii horumaray, waa muraayaddii dowladnimada, muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Jawigan cusub ee abuurmay, mudan ra-iisul wasaare, caawa ujeeddada waxay ahayd barnaamijkii isaga aha dhaqangelintiisii lagu jiray muddadii Ramadaanka 8dii casho ahayd. Waxaa lagu guulaystay in degmooyinka qaar la tago, maamulkii degmada, maamulkii waaxda, darisayntii, ururadii bulshada, hay-adihii amniga, habeenba degmo lagu afuro. Mar haddii muddo isbuuca la waday, la dhegaystay guddoomiyaasha heerarkooda kala duwan, shacabkii, daraasad ku filan la helay sida loogu baahi qabo in amniga uu yahay wax wada jir in looga shaqeeyo ay tahay, ayaa caawa ujeeddadu waxay ahayd in lagu siiyo warbixin oo ah meesha ay marayso qorshihii adigu aadna soo fartay, annagana aan ku wada shaqaynayna. Waxaan rabaa hortaada, mudane ra-iisul wasaare, inaan uga mahad celiyo taliyaasha ciidamada kala duwan oo runtii heer federaal, heer qaran, har iyo habeen nala taagnaa, diyaar u ahaa, maalin walbana aan kulmaynay si arrinta qorshahan uusan u noqonin qorshe la dejiyey keliya, dhaqangelintiisana itus oo itaabsii ay noqoto. Caawana kulankan waxaa fursad u heshay mudane ra-iisul wasaare, sidoo kale guddoomiye waaxeedyo. Waa marka u horeyso madax heer qaran inta soo hor fadhiisato, halii horgeeyo dadkii aan arko, aan muxuuha fariinteeda u gudbiyo, habkay u shaqeynayaan aan arko. Mudan ra-iisul wasaare, taasna aad baan abaal kaaga haynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Intaas ka sokow, taliya Saadiq ayaa sheegay mar haddii daraasad lasoo sameeyey, qorshe holeedkii aan dejinnay dhaqangelintiisii lagu guda jiro, degmooyinkii lasoo arkay, lasoo taabtay, hadda waxay tahay in caawa inta la isu keeno bal fariintii madaxda qaranka la qaado si hawsha loo ogaado inaysan ahayn howl iska sahlan. Siduu Jenaraal Bashiir u sheegay, buuggii dib baa loo saxay, kor baa loo jeediyey. Macnaheedu waxa ka dambeeya oo Jenaraal Bashiir uusan sheegin waxay tahay in isla xisaabtan dhab ah loo baahan yahay. Mar haddii anoo hubo guddoomiye waaxeed walbaba uu ku haminayo, war haddii awood yar lagu siin lahaa, war haddii hay-adaha amniga lagugu xiri lahaa, haddii isweydiin jirteen, maanta waxaan haynaa taliyaashii ilaa ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii oo idin hortaagan oo amraya hay-adihii amniga inay guddoomiyaashii ka amar qaataan, la shaqeeyaan. Mar haddii meesha ay ka baxday itus itaabsii waa macnaheedu laysagama harayo. Guddoomiye, adigana waxaa lagaa rabaa heerkan in lasoo gaaro waa runtii heer muxuu ahaa Ilaah mahadiisa ka sokowna dadaal madaxda qaranka ay suubiyeen iyo taliyaashii oo ciidamada qaranka oon u arkin waxaan challenge inay tahay, ay tahay hawsha amniga heer la wada leeyahay in la wada qabto ay tahay. Marka waxaan rabnaa in guddoomiye walbaba uu mas-uuliyad gaara isa saaro, xil isa saaro. Haddana degmo walbo markii hore markay ahayd sugidda amniga ama xasilinta la oran jiray, Hal ururo meel joogo meel un ka soo baxa, hadda waxaa la yidhi degmooyinka loo qaybiyo. Degmo walba waxay yeelanaysaa saraakiil iyo ciidamo degmadaas ka howlgalaya oo arrinta sugidda amniga ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaa jiri doono oo taliyaha iyo ay iyagana leeyihiin ciidamo roondo sameynaya oo mobile ah, meeshii loo baahdo loo adeegsan karo. Marka waxaan rabnaa haddii waaxdaada aada ogeyd meelo dhib ka jiro, maantana ciidamadii aa hayso, waxaa nasiib darro noqonayso ciidamadii joogo laga faa'iidaysan waayo, loo howlgelin waayo siday tahay, laysla shaqayn waayo, arrintiina hadhow cadowga uu ka faa'iidaysanayo. Maanta midnimadan iyo wadajirkan ra-iisul wasaaraha maanta tusayna caawa waa inay noqoto mid runtii maanta wixii ka dambeeya cadowga inuu iska baxo, magaaladan ay ka cararaan oo aan ka shaqeyno horumarka magaalada. Taasna waxay ku imaan kartaa sidaa u shaqaysaan hadba. Annaga ka maamul ahaanna waxaan u joognaa waxay tahay iyo taliyaashaba in sidii wada shaqayntiina iyo wixii loo baahnaa agab ah sidii lagu hirgelin lahaa, lagu dhammayn lahaa. Iyadana waxaa Ilaah mahaddiisa oon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha muddada 90-ka casho ah sugidda amniga ciidankaas wax allaale waxay u baahnaayeen miiska u saaray, oo macnaheedu yahay marmarsiyo dambe inaysan jirin oo meesha ka baxday. Marka waxaan rabnaa maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo waaxyahaba arrinta tan maanta in loo qaato mid runtii oo muhiim ah oo laga dhabeeyo. Wixii dardaaran iyo fariinna ra-iisul wasaarahan u daynayaa. Marka intaasaan ku gaabsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.